Qaadanay xukunka. Waxaan marka hore waafaqsanahay qoraalkii asbaab qaadashada racfaanka ee aan maxkamadda u soo gudbinay, taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii saddexaad 2024. Waxaan waafaqsanahay dhammaan waxa ku qoran arjigaas racfaan qaadashada ah. Waxaan rabaa inaan asbaabteydoo kooban ku soo gudbiyo sababaha keenay in xukunka aan racfaan kaga soo qaadano. Marka hore, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah xukunka wuxuu leeyahay qaab loo maro ee lagu soo saaro, in la raacay ahayd sida uu jidaynayo qodobka 121 xarafkiisa koowaad iyo xarafkiisa labaad. Waxaan ka soo qaadanay marka cilladaha aan u aragnay inuu xukunka leeyahay oo ay kala tahay faqradda koowaad xarafka waxaan ka soo qaadanay C ama ca, isla faqraddaasi waxaan ka soo qaadanay xarafka da ama d, sidoo kalena waxaan ka soo qaadanay xarafka e. Waxaan rabaa marka inaan mid mid u dul istaago xarfahaas ayaga ah oo ay laasim tahay xukun kasta ee maxkamadaha dalka ka soo baxayo in uu ka dhex muuqdo. Marka ugu horeyso, mudane guddoomiye, xarafka C wuxuu leeyahay soo baldhigidda xaqiiqooyinka ee xukunka la rabo in laga dhex helo. Macnaha waxa waaye waxyaabihii la soo baldhigay xilligii garmaqalka lagu jiray in xukunkaas asaga ah uu ku dhisnaaday ahayd ama lagu soo saaro. Maxaa waaye marka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ka garnaqday fal ka dhacay guri ku yaalla degmada Dharkeenley, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad ee sanadkan 2024. Marka qaanuunku wuxuu tilmaamayaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa ee lagu xusay xukunka ee uu geystay eedeysanaha ciqaab dil ahna uu ku muteysan karo ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey bataatanba ma jiro. Sababtu waxay ahayd waa in soo baldhigidda la helo xilliga 114 marka la marayo oo oogista ah xeerka habka ciqaabta, wixii ka dhacay halkaana maxkamadda ay daalacato oo ay go'aan ka soo saarto. Intaasi lama marin. Markii aan u galno waa arki doonnaa asbaabta xukunka naftirkeeda. Sidoo kale isla faqraddaasi xubinteeda labaad waxay leedahay duruufaha qaabaynayo mowduuca dacwadda in laga helo waayo, bimacnaa inay iswaafaqaan xaanshida eedda ee dacwad oogaha uu u soo gudbiyo maxkamadda iyo xukunka waxa lagu soo saaray in ay iswaafaqaan waayo. Bimacnaa xuduudda waxaa xadaynayo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Marka duruufahaas ayaga ah, mudane guddoomiye, markii xukunka la aqriyo marnaba kama muuqato duruuf keeni karto in eedaysana Sid Cali oo baasiin u isticmaalo ama uu ku gubo xaaskiisa Lul Cabdikariin, marnaba ma dhicin duruuftaas ayada ah. Marka faqraddan waxay leedahay in la muujiyo waaye eedaysanaha duruufta ku kalifi karto inuu fal dembiya galo. Xukunka laguma tilmaamin marka duruuf keeni karto. Sidoo kale, mudane guddoomiye, duruufuhu waxay noqon karaan goobta faldembiyeedka uu ka dhacayo waxyaabaha ku xeendaaran in la fiiriyo. Maxaa waaye taasi? Taasi waxaa waaye haddii ay dhacday ama la sheegay in Sid Cali uu fal uu rabay inuu sameeyo uu bannaanka uga baxay guriga, maxkamaddu waxay ahayd inay qiimeyn ku sameyso Goobta falka uu ka dhacay oo ah guriga in ay jiraan qalab waxyeelo keeni kara dhaawac amaba dhimasho. Marka waxaan marnaba la tilmaamin duruufta keentay in baasiin la doonto ee laga tago. Mindiyaa laga heli karaa guriga, kal baa laga heli karaa qofka lagu waxyeeleyn karo, waxaa kaloo laga heli karaa biyo iyo dabaa yaala, saliid iyo dabaa la heli karaa. Marka intaasoo dhan in laga maarmo ee la aadaa gas station ee shidaal laga soo qaato, duruuftaas ayada ah waxay ahayd in la sheega ee la taabto ee la carabaabo. Sababtu waa maxay? Eedaysanaha wuxuu tilmaamay in uusan rabin kuna fakirin inuu waxyeelo u geysto xaaskiisa Lul. Dhowr goorna maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu jecel yahay. Halkaa markaan kaga gudbo xarafkaas C, waxaa kaloo ayada jirto duruufta waxaa la rabaa inay ku timaado xag caafimaad. In la dhaho qofkaani waxaa ku qasbay inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskaxiyan waa laga yaabaa. Ma dhicin, nin caafimaad qaba waaye, aan marna la tilmaamin inuu qasbay inuu bannaanka u baxo ee uu bannaanka wixii uu ka keeno uu ficil ku sameeyo maskaxiyan waa laga yaabaa. Ma dhicin, nin caafimaad qaba waaye, aan marna la tilmaamin inuu xanuun jiro. Sidoo kale duruufta waxaa la rabaa inay noqon karto colaad qoto dheera ee labada dhinac ka dhexaysay, sababi kartane inuu dhaawac imaado ama dil ou imaado. Ma jirin ayada. Midda xigta waxaa waaye damca adduun. Damca adduun waxaa waaye ma jirin sabab oo ugu waxyeeleeyo xaaskiisa oo ku saabsan dhaqaale oo la odhan karo duruufta ku xeeran mowduuca dacwadda waxaa waaye in eedaysanaha uu rabay inuu xaaskiisa dilo si uu uga dhaxlo ama uu uga qaato hanti intaa adduun la eg. Intiiba meelaha maxkamaddu marka waxay ahayd haddayan intaasi jirin in laga istaago oo la ixtiraamo qodobkan asaga ah, qodobka koowaad faqraddiisa ca. Waxaan rabaa marka inaan galo faqradda labaad oo ah faqradda da ama d. Faqradda da ama d waxay leedahay weedh kooban oo ah xaqiiq dhab ah. Maxaa waaye weerta kooban ama hadalka kooban oo xaqiiqda ah? Inuu qofkii soo istaago ee uu dhaho qiraalaan ahay, waa galay dembiga. Ma dhicin, qiraal ma aha. Garsoore hortiisaa la horgeeyey, waxaa la isticmaalay horgeyn, waxaa loo adeegsaday qodobkii 68 xeerka habka ciqaabta, galkay ku jirtaa, qiraal ma aha. Sidoo kale isla qodobkan hadal kooban oo waxaa la rabay in la helo shay marag muujina oo tilmaamayo in faldembiyeed dil ah oo ka dhacay goobta. Ma dhicin. Goobta wixii ka dhacay macruufay ahaayeen, qofaa dhaawac gaaray ee dil kama dhicin isla goobta ayada ah. Sidoo kale waxaa muhiim ahayd in la sheego qof markhaati ka kacaya falka dilka ah ee goobjoog ah, qof ka marakacaya falka dilka ah ee goobjoog ah xilliga falka uu dhacayay, ama qof markhaati ah ee ka marakacaya in uu yimid dhaawac. Ma jirin ayadan. Taasi waxaa waaye marka xarafka da ee qodobka 121 faqraddiisa koowaad lama isticmaalin sidii la rabay, maxkamadduna waxaa waaye way ka gaabisay. Xafiiska xeer ilaalintani waxyaabihii uu soo baldhigay kuma ayan jirin. Asbaabta qaanuuneed ee marka oo xukunka ku salaysan yahay labaan u kala qaadaynaa. Xukunka maxkamadda gobolka ka soo baxay asbaabtiisa qaanuuneed wuxuu ku salaysan yahay laba qaybood. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, qayb waxaa waaye aragti garsoore, garsooreyaashii maxkamadda qaadayay ee gobolka Banaadir Aragti ahaan sida ay u arkeen ayuu ku salaysan yahay. Tan labaadna waxaa waaye difaaca eedaysanaha hadallo laga soo xigta ee laga soo qaatay ee loo beddelay sida uu asaga u sheegay si aan ahayn. Bimacnaa ereyada uu dhahay waxa ay xambaarsan yihiin micno aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Gadaalaan ka arki doonaa, waana soo gudbinaynaa. Waxaan rabaa marka in aan aado xarafka ugu dambeeya faqradda koowaad ee ah xarafka E. Tan waxaa waaye waa mid muhiim u ah xukunka in laga dhex helo oo ay weliba asal ay tahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay tixraaca qodobada sharciga ah ee uu xukunka ku salaysan yahay fal aan caddayn loo haynin in uu fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedaysanaha looma adeegsan karo. Fal aan caddayn loo haynin in uu sameeyey eedaysanaha looma adeegsan karo. Bimacnaa lid loogama dhigi karo in lagu soo saaro xukun. Xukun laguma soo saari karo. Fal aan caddayn loo haysanin eedaysanaha looma adeegsan karo, xukunna laguma soo saari karo. Nuqdada kale wuxuu leeyahay, wuxuuna la mid yahay qodob aan ku xusnayn xeerka ciqaabta looma adeegsan karo saaro. Bimacnaa waxaa waaye 434 xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa baa marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedaysanaha ayadoo aan la haynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo faqradda labaad ee qodobka 121 xeerka habka ciqaabta. Faqradda labaad waxay tilmaamaysaa in xukunka uu noqonayo mid baaba ah haddii aan loo haynin asbaab. Ama wuxuu tilmaamayaa in xukunka uu baaba noqonayo haddii asbaabta ay iska hor imaanayso. Waxaan qaadanaynaa annaga marka in xukunka uusan lahayn wax asbaab ah ee loo nisbeeyey. Waxaan rabaa maxkamadda inaan tuso faldembiyeedka eedeysanaha lagu eedeeyey wuxuu kala ahaa fal ka dhacay guriga dhexdiisa, isla markaasna eed looga dhigay inuu dhib u geystay laba qofood, labadii qofoodna uu dab qabadsiiyey. Geerida iyo dhimashada iyo ka gadaal waaye waa isbitaalka, laakiin guriga dhexdiisa cidi kuma dhiman. Dhaawacaas labada qofood la yiri waa uu u geystay. Maxkamadda qodob waxaa jiray eedda ka mid ahaa oo ahaa 440 faqraddiisa koowaad, dhaawaca fudud oo cimaad la yiri waa la gaarsiiyey. Kaa asaga ah maxkamaddu waxay tiri caddeyn lama keenin, sababta ay wax u dhaceenna lama soo baldhigin. Waxaa isweydiin mudan marka, maxaa keenay in laga tago ayadane falka la leeyahay wuxuu u geystay lul? Maxaa ayada keenay? Isku dariiqay ahaayeen, labaduba caddeyn looma haynin, isku meelay ka dhaceen, waqtiga ay dhaceen habeennimay ahayd oo waqti dambe ah. Marka in midna laga tago midna la qaato meesha ayada ah, waxaa muuqatay in ay jirtay cadaalad darro. Bogga 18aad ee xukunka waxaa ilaah mahadiis ah in boggaas asaga ah uu ku qoran yahay waraysiga eedaysanayaasha oo si waafaqsan qiimeynta maragga. Qiimeynta maragga macnaha xukunka bogga 18aad maxkamadda gobolka waxay qiimeysay markhaatigii maxkamadda la hor keenay.
Waxaa u caddaan weysay maraggaa asaga ah inuu ka markhaati furo waxa ka dhacay guriga dhexdiisa, waxa ka dhacay qolka gubtay gudihiisa. Maxkamaddu marka waxay u aragtay in marag furkooda uu ku kooban yahay oo keliya wixii ka baxsanay guriga ganjeelkiisa, dhacdada ka hor ama dhacdada kadibba. Mar haddii marka la nasaqay maraggii oo xukunka lagu nasaqay, midda keliya oo soo hartay waxay ahayd in la helo oo lagu kabo qiraal. Ayaan darase lama raadinin, waana laga jeestay. Sababtu waxaa waaye isla garsoorihii soo saar, isla garsoorihii horgeynta loogu geeyey eedaysanaha ee ka qoray horgeynta, waafajiyeyne qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta, ayaa guddoonka maxkamadda shir garsoore ka ahaa ee guddoominayay. Marka wixii horgeynta loogu keenay ee uu eedaysanaha ka qoray wax ka gedisan oo xukunka tilmaamaha aa lagu soo saaray. Marka ma ahayn garsoore ka baxsan horgeynta, xataa waa nafsil garsoore horgeyntii loogu geeyey, asigii soo fadhiistay, go'aankii uu soo saarayne ay khilaafsan tahay qiraalkaas asaga qoraalka laga qoray eedaysanaha galkayna ku jirtaa. Xarafka ba wuxuu tilmaamayaa, xarafka ba ee qodobka 121 faqradda labaad xarafkeeda ba wuxuu tilmaamayaa haddii xukunka aan lagu salaynin ama haddii ay sababuhu, sorry, haddii ay maqan tahay ama aanay dhammaystirneen tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay. Tiirarka asaasiga ah ee xukunka lagu dhisay hadday maqan tahay amaba aan, maxaa dhahdaa, la isticmaalin. Okay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka ugu horeysa tiirka la rabo xukunka in lagu dhiso waxaa waaye qofka eedeysanaha ah ee lagu soo eedeynayo inuu faldembiyeedkaas asaga ah u galay waa in ay jirtaa in ay ka timid rabitaan fal. Haddii marka rabitaan fal aysan jirin kana imaanin eedeysanaha, waxaa meel looga dhacay oo xukunka uu ka hor imaanayaa qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta. Muxuu leeyahay marka qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta? Si caadi ah oo u bayaaninaya, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay qofna looma ciqaabi karo fal ama fal la'aan. Bimacnaa fal inuu fal qalad ah sameeyo ama uu ka istaago qofna looma ciqaabi karo uu sharciga dembi u aqoonsan yahay haddii uusan ku samayn ogaasho iyo rabitaan. Maxaan meeshaas ula jeedaa? Ogaasho iyo rabitaan faldembiyeedkaani kuma dhicin. Sababtu waa maxay? Faldembiyeedkaani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo. Maxaan saa u leeyahay? Waxaan saa u leeyahay xilligaa asaga ah qolka cidi kuma jirin. Wuxuu maxkamadda horteeda ka caddeeyey ee uu sheegay in uu u tegay ee uu ku yidhi waa soo gubay qolka.